Noo tusaale ah? Maxaa noo caqli ah? Maxaa noo wanaag ah? Maxaa noo kartiya? Maxaa noo sharafa, walaalayaal? Wuxuu yidhi Kaba Yare heesay kuu soo qaaday maaragta. Kaba Yare iyo Kaba Weyneba anugu waa arkay, labadaba waa arkay. Kaba Weyne Abgaalana waa arkay oo Al-Shabaab oo ka taliya gobollada dhexe. Hadda Kaba Yarana aniga hadda ima soo gelahayo haddii Ilaahay guidbaayo. Kaba Yare asagaa jegada soo xirtay. Marka qur-aankii uu yaqaanayne, tajwiidkii la soo baray iyo qunnadii iyo ikhfaaqii iyo iqlaabkiina asagaa la yidhi. Marka ina Kaba Yare Suuratulxujuraat waagay akhrinaysay Ramadaanka Ramadaankiisi ka horraysay, saan oo ammaanay waad ogeydeen ee ammaantaan u jeediyey. Qur-aanka gabdhihii la soo baray bay kutubta kitaabka Ilahay xambaarsanaa bay ahaayeen. Ikhfaagii iyo qunnadii iyo iqlaabkii la soo baray heesay u isticmaashay, Ilaahay bay ku kufrisay. Madkii la soo baray oo dheeraynta iyo gaabinta leh heesii bay u adeegsata. Subxaanaka yaa Ilaahay. Waa madkii la baray sida loo dheereeyo iyo sida loo gaabiyo. Ila waxaan wada heesaya waa naagii qur-aanka soo bartay. Wallahi baana bedadii sheegin oo dugsi qur-aanka dhigan jiray iyo wiilasha qur-aanka tajwiidka la baray wey, codka macaan la baray wey, la baray iqlaab iyo idqaam iyo ikhfaa iyo iqlaab iyo shadda iyo la baray weeye. Mid walba iska siinaysaa. Subxaanaka yaa cadiim. Rasuulkeenu wuxuu nacladay haweenka ragga iska dhiga iyo nimanka ragga iska dhiga. Lacana Allahu almutarajilaat. Xadiidkii lafdigiisu saas inaa baan jeclaha, laakiin haweenayda ragayda ah waa naclada rasuulkeena. Ninka naaga naaga iska dhigana waa naclada. Maxay tahay qoor la xiranaya? Qoor la xiranaya maxay tahay? Qazac baa la dhahaa. Nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can alqazac. In la madaxa qaarna la daysto qaarna la xiro rasuulku waa nahiyey. U fiirsan nimanka la taagan ayaguna inta waa soo xirteen. Yaa naaga yaa sanina marka waa yahay haddii la soo ekaaday maxaana ila yaabaysaa? Su'aal baan idin weydiiyaan weye. Haddii la soo ekaaday yaa maxaad ila yaabaysaan aniga? Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxay Kaba Yar waxaan leeyahay carruurta ku hor taagan oo sagiirka ah yaa oo role modelka ku arka, Ilaahay waa kaala xisaabtamaya. Fanaaniinta oo dhan baana la hadlaya kulligood. Anshax xumo iyo dhaqan xumo iyo zino iyo edab iyo xaaraan keligeed maane, ayadaaba qur-aanka marmar akhrisa, qur-aanka marmar akhrisa oo Ilaahay xasuusata. Kuwa mulxidaada jira oo gaala ah baa jira oo gaaladu fangarayso. Marka halaska laga taxadaro, ha laga taxadaro oo ha la xishoodo oo sanadkan dhalanayo Christmaska loo dabaaldegahayo gaalnimada carruurta lagu luminayo Ilaahay laga boqo. Kuwa qur-aanka xafidsanaana waxa la yidhi waa argagixiso, waa laynaya. Naagtii iswalaaqaysa iyo waa la dhiirigelin carruurtiina waxaa la yidhi hala mashquuliyo. Maxay tahay waxaan? Maxay tahay? Maxay tahay waxaan? Maxay tahay? Soo muslim ma tihiin? Maxaa Farxiya Iskoor laga rabay haddii la ku idmaayo? Maxaa laga rabay Farxiya Iskoor? Maxaa laga rabay haddii wixii ficilkii idinku aad samaynaysaan oo zinadii aad samaynaysaan waa weyn? Gabar magaca ku hadasho xoogaa soo qaaday cawrada magaceeda sheegsheegtay, waaw, maxaad u tirahdeen? Wixiina munaafaqad baa mise Ilaahay dartii kama wux? Anigu waa yaabana haddii la ku idmaayo. Sharmuudnimaa loo jeedaa, harka cad baa la safuulahayaa, laga hadli maayo. Qofkii ka hadla sex education soo hadal qaadan baa la saqajaannimo weeye. Reedhe war waa yaabnaye, maxaa samaynaa dowladda? Maxaa samaynaa walaalayaalow? Walaalayaalow, jarteen ma ku wareejinaa xilka? Yaa Ilaahay baan idinku dhaarishay, ma ku wareejinaa ma jarteen? War ma ku wareejinaa ma jarteen? Ma ku wareejinaa? Waryaara, war jabnay.
Ma ku wareejinaa nimanka xilka? Wax yar ii kaadiya, wax yar ii kaadiya. Aniga laftaygii baa wax dadba noqday, ii kaadiya. Yaani wax yar ii kaadiya. War bal ii kaadiya, bal sagaalkii Abgaal ee Wareedhe. All right, Soomaaliyey. Walaalayaal. Suhayfi Cabdi wuxuu yidhi nin qabyaala dishay ayaa tahay, kalab yahow buu yidhi. Wuxuu yidhi kalab yahow waxaa tahay buu yidhi nin qabyaala dishay. Bal u fiirsadayaa walaalayaalow. Yaa. Bal u fiirsada, wax xaqiiqan ka hadlahayaa oo run ah. Wax xaqiiqa oo run ayaan ka hadlahayaa. Waxay maraysaa marka dalkan ha gubto, qof ka hadli kara male, marka qof soo hadal qaadi kara male. Khalaas, afarta tuug oo maaragtay magaca qabiilka beenta ah qabiilooyinkiina halaajisay, say doonaan ha ka yeeleen. Khalaas, qof hadli kara ma jiro. Ninkii hadlaana waa qabyaaladiista, waa mujrim. Shisheeyaa dalkii haysta, Xalana la degay oo la qabsaday dhul Soomaaliyeed, baddii baa la haystaa, dhaqaalihii baa la haystaa, dekadihii baa la haystaa, Etoobiyaan iyo Kenya iyo baa haysta, badihii baa la dhacay, dastuurkii baa la xalaalaystoo la beddeshay, doorasho xalaalaa naloo diiday, dowlad madax bannaan oo xalaal naloo diiday. Wax dadban baa tihiin baana la yidhi. Waxaasna waxaasaa halkaana gaarsiiya waa qabiil. Qabiilkii haddii laga hadlana waxaa leeyahay kalab baa tahay, ej baa tahay, najis baa tahay, qabyaaladiista. Wixiina waa lagu socdaa. Ogow, ogow, Qur'aan iyo sunno meeshaan ma yaallaan. Ogow, nidaam dawliya oo mid gaala iyo mid muslim oo meeshaan laysku fahmay oo lagu shaqaysto oo lagu kala dambeeyo oo xalaala meesha ma yaallo. Ogow, Go'aanka waxaa kaa gaaraya Kiiton, Qaramada Midoobay iyo IGAD niman la yidhahdo yaa soo shirahaya. Sida doorashadii waa faraxsan yihin haddeertaan, Kenya iyo Etoobiya waa faraxsan yihiin. Maxaa marka waa yahay? Ma aamusaa marka? Waa shabaan dhahna marka waa yahay. Haddaan marka u caqli celiyo walaalahay Abgaal ama walaalahay Habargidir ama Daaroodka qaybihiisa kala duwan ama Soomaali weyn ama Dir iyo Daarood ama Jaleec iyo Jareer, haddaan u caqli celiyo, waryaara, ma dembi baan galay? Ma qabyaaladiistaana? Ma qabyaaladiistaana? Abgaal Cusmaan haddaan la taliyoon dhaho, war mucaaradna idinka ah oo ilaa shan nin lix nin baa ururkan musharaxiinta oo mucaaradka beenta ah ku jirta, oo nin walba la yidhi orodkeen codadkii xagga ka soo gad keen haddii laa gudmay. Halkaana madaxweynihiiba ah, halkaana madaxweynihii hore ah. Waa sagaal Abgaal oo dadban. Maba xumee haddii taariikhdii dib loogu noqdo, 40 sano oo tagtay iyo 40-tii sano oo ka horraysay iyo wixii ka horreeyey, walaalahay Abgaal maxay qabteen? Dadkii xukunka la soo hayayne maxay qabteen ayaguna oo Daaroodka ahaa ama Raxaweynta ahaa? Yaa maxaa inoo tala aba marka waa yahay? Ilaan maxay tahay dalkan anaa madaxweyne oo calankan shanta buluuglaha ah ku shaqaysanaya, laygalamana hadli karo. Soomaaliyana aniga ah, kamana hadli karta adiga Soomaaliga ah. Anoo ree hebel ah, dawlad ah, madaxweyne ah, yaa ju'na hadhi